Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaadhay majaajilaystaha caanka ah ee u dhashay dalka Tanzania, Ibraahim Mustafa, oo ay Soomaalidu u garan og tahay Basadiir. Basadiir ayaa ah nin si weyn looga yaqaano baraha kala duwan ee ay ku xidhiidhaan bulshadu, wuxuuna halkaasi kusoo bandhigaa sheekooyin u badan maad iyo qosol, kuwaas oo uu ku hadlo luuqadda Sawaaxiliga. Waxaa inta badan muuqaaladiisa af Soomaali ahaan u turjuma nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Farxaan Diraac, kaas oo sida uu sheegay ogolaanshiyo ka helay Ibraahim Mustafa, saaxiib lana noqday. Basadiir ayaa hore u ballan qaaday inuu Soomaaliya iman doono, kuna faraxsan yahay in Soomaali badani ay taageero u yihiin, maadaama bogga uu leeyahay Farxaan Diraac ee lasoo geliyey sheekooyinkiisa qosolka badan ee af Soomaaliga ay ku xidhan yihiin dad kor u dhaafaya nus milyan qof oo Soomaali ah. Majaajilaysta Ibraahim Mustafa oo u dhashay wadanka Tanzania ayaa waxaa halkaasi looga yaqaanaa Kimbuza, waxaana kadib markii uu soo gaadhay Muqdisho uu warbaahinta la hadlay sheegay in uu si weyn ugu faraxsan yahay inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana waxa uu tilmaamay in waqti badan uu la qaadan doono dadka taageerayaashiisa. Farxaan Diraac oo ah wiilka dhalinyarada ah ee bulshada Soomaaliyeed baray shakhsigan Tanzaniyaanka ayaa isaguna warbaahinta la wadaagay dareenkiisa, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay la kulanka shakhsiga waqti badan uu matalayay waxyaabaha uu soo bandhigo.
Waxa weeye waa dhan tahay, macnaha barnaamijkan ka hadlayna waa wax iska cad. Marka ayaantanba dee waxaan joogay magaalada Muqdisho, waxaanan ku sugayey inaan saaxiibkii Basadiir kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Maantana way dhacday oo Ilaahay waa noo suurageliyey aniga iyo asxaabtayda inaanu kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa asxaab fara ku tirisa oo anigana marka hore si weyn iisoo dhaweysay, iminkana wax walba iyagu maaragta Ilaahay ka sokow nala fududeeyey.
Cha kwanza nafurahi sana Wasomali.
Marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay imaatinkayga Soomaaliya. Anigu Kimbuzi iskuguma yeeri karo Farxaan Diraac la'aantiis. In Soomaaliya la iga aqoonsado asaga ayaa sabab u ahaa. Shaqo adag ayuu qabtay. Waxa uu sabab u noqday in ayraboorka la igu soo dhoweeyey sida madaxweynaha oo kale. Taageerayaal badan ayaa ayraboorka yimid, waxa ayna noo muujiyeen taageero lama filaana. Soomaaliya ayaa la igu soo dhoweeyey. Waxaan arkay Soomaaliya oo dhisantay. Asaga ayaa sabab u ahaa in Soomaaliya layga aqoonsado. Ma dhihi karo qof Soomaali ah oo kale ayaan ku haystaa. Hadda la joogo asaga ayaa walaal, saaxiib intaba ii ah. Cuntadayda, jiifkayga iyo dhammaan mas-uuliyadda noloshaydana asaga ayaa mas-uul ka ah. Cid walba oo wax iiga baahata asaga ayay ii soo mari kartaa. Waxaan ku faraxsanahay sida Soomaaliya laygu soo dhoweeyey. Ilaa iyo haatanna ma aaminsanay sida Soomaaliya oo dhan la iiga yaqaano.
Aliye safari ndefu. Sema amini. Sema amini wewe. Tell amini. Yeah, okay.
Iidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.